Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada Rasuulku wanaagga iigu sheege. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed shafiici lumma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routine-keyga maanta. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay sidaa ujeediin. Idinkana sidoo kale waxaan ii rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, wanaagsan tihiin. Waa kaasahay routine-keyga maanta nii la wadaagaya insha Allah. Waxay noo tahay maalinkii 10aad ee Ramadaanka. Aad iyo aad baan maxaan idinku rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaana rajeynayaa inaa wada wanaagsan tihiin. Alxamdulilah, saa arkeysiin waxaan dabka soo saartay qaxwihii, kadibna baastadii biyaheedii soo saaray insha Allah. Baastadii suugaan kasoo tuuraya. Marka cashadan ka bilaabaya sida caadada ahayd. Waa kaasaa marka biyihii qaxwaha waa kuwaana, waa soo karkareen. Bacdeen waxaa waaye sokortii iyo qaxwihii iyo sanjabiishii usoo dhiibay. Waxaan ku yiri halkaas waxaa yiri 2 daqiiqa iska sii karkara. Kadib biyihii baastadana waa kuwaana, waa soo karkareen. Shan xabo baastaa kusoo shubay. Waa kuwaasaa maasha Allah. Cusbadoodii, biyahoodii, sokor, saliidoodii aa kusoo daray. Waa kuwaasaa. Marka maasha Allah waa riixriixaya iyadana si usii bislaato. Marka asxaabi, waxaan ii rajeynayaa maasha Allah maalintiin in aad iyo aad u qurux badan tahay oo caafimaad qabtiin. Ilaahay inta xanuunsan iyo inta mataqaanaa bugtaba Ilaahay hanoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Alxamdulilah. Waa kaasaa, waa soo karkaray qaxwihii, waa kasoo dejiyey. Kabacdi waa kaasaa suugadii hadda soo saaraya. Baastada xataa way bislaatay, waa ka dejiyey. Waa kana suugadiina, waxaa waaye basashiyaa kusoo shubay. Waa kaasaa, wax yaraan soo shiilay. Bacdeen laba xabo digaagaan kusoo riday. Waa kaasaa. Kadib waa kana yaanyadii aa kusoo darayaa, iyadana say maarata ula shiilmato insha Allah. Kadibna shiishiideedii aa usoo dhiibayaa. Dabcan qof walbuu garanayaa suugo baasta sida loo kariyo, soo maha? Inkastoo keliyata dadku isku sii wada karsanino, qofba qaab uu kariyo, qofba waxbuu qof kale uga duwanaadaa, laakiin sida kaleeto isku wax lee la isticmaalaa, soo maha? Marka waa kaas asxaabay, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan iiga codsanayaa muuqaalka inaad like badan badan ay saartaan, ii share garaysaan, commentigana fikradihiina iyo ra'yigiina ay igu soo qortiin insha Allah. Muuqaaladana meel dheer ay ii gaarsiisaan. Waxa waaye, maxaa la yirahdaa, channelkayga wuu fadhiyaa. Waxaan rajeynaya inuu meel dheer gaaro, idinkana qayb ayaa ka noqon kartiin insha Allah. Marka waxaan iiga codsanaya inaa qayb ka noqotiin oo ay caawisiin, like badan ay saartiin, share ii sameysaan, asxaabtiina, faamilkiina, meel alla meesha iigu share gareyn kartiin aa dhac iigu siisiin insha Allah. Waxa waaye bil barakeysan oo Ramadaan oo kheyr badanaa lagu jiraa. Marka waan iiga codsanayaa inaa mataqaanaa sida ii sameysaan insha Allah. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. In badan waa ii sameysaan, waana ogahay, waana idiin ogsoonahay, waana niiga mahadcelinayaa. Mar labaad, mar saddexaad haddana waan iiga codsanayaa. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, YouTube-ka mar walba wuxuu u baahan yahay in kor loo sii wado, haddii kaleeta meel ma gaarayo, soo maahan? Marka insha Allah waan iiga codsanayaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Waa kaasaa intaa warkan iigu daldalayay. Suugadii way soo bislaatay, basal iyo barbarooni yaalaa kusoo daray, sidaasay diyaar ku tahay maasha Allah. Baastadiina waa taa geeska saarnay, iyadana way bislaatay, waa soo miiray. Bacdeen waa kanaa maqribkaas soo dhow. Meeshaan waxaa kusoo shiilanaya wax yar oo kabaabkayga ii yaalay. Marka kabaabka maalin hore wax badan qasay, qayb qaybaa marka u dubayaa. Hadda xitaa wax badan ka dubaayay because qof cunaysa ma lahan. Marka waxaan sameynaa afartoo xabo lee ka dubaaya insha Allah. Inuu mataqaanaa isagoo bisil intuu yaali lahaa, asagoo cayrin ha yaalo, talaagada iska geliyaa. Kadibna waxaa waaye maalin walba intaas dhigi karna maanta ka duwataan, inaa ka duwanaa fiican, soo maaha? Dii cuntada la khasaarin lahaa. Marka waa kaasaa, waxaan kasoo dubayaa wax yar. Kabaabkan aad iyo aad u macaan yahay. Haddaada jeclaan jileeca saayidka, buraa ku adkeyn kartaa, mise baradhada waxaa ka dhigi kartaa, waa xooli kartaa, qaabka mataqaana aragtida u bedeli kartaa. Hal nooc ma aragta qasab maahan. Marka maalin hore waa ogeydeen baradhada waa hoolay, tripka hadeer ahaana baradhada waa kariyey.
Marka waxaa waaye qaabka adigaa jeceshaha ka dhigan kartaa, xitaa buraa ku adkeyn kartaa haddaa jileeca badan diidaysid. Ani maadaama burka aa ka cararayay, maanan adkeysanaynin baradhadeyda le. Waxaa waaye burka aada burka uga yareeyay, hal qaado miya mise laba qaado waxaa dhameynaa ku daray. Soo waxaa diidaya inuu burka iga yeesho. Jileecigaas yarka iyo aa martaqaantaa cunaya insha Allah. Marka waa kaasaa, saasuu diyaar ku yahay isagana. Wax ka labada dhinacaa kusoo guduudiyey, saasuu mataqaanaa isagana maasha Allah kusoo baxay. Waa kaasaa. Saliid badan marka kuma dubaayey, weliba saliid olive yaraa kusoo dubay, sida waa arkayseen, wax yaroo beenaa kusoo dhibciyey. Laakiin hadaa rabtid intaa bur dhex kilkilisid ama rooti, waxa waaye saliidda kusii dhex ridee. Qaabkaa jeceshaa u sameyn kartaa, wax uu diidayo habaa yaraatee ma jirto. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Wuxuu mataqaanaa uga baahan yahay saliid badan in lagu shiilo malahan. Meeshaana hal xabo bur iyo hal xabo sambuus iyo xoogaa bajiye talaagada ku jiray baan abaayo uga soo bixiyey si iyadana uga afurto. Marka waa kaasaa, qaxweyna diyaar waaye. Marka intaan waay afurka insha Allah. Cunto badan iyo adduunyadaas meeshaan waxaa laguma haayo, mana la rabo in la kariyo. Marka meeshaana waa kanaa baastadii iyo suugadii aa kusoo karsaday, dhac way diyaar ay tahay. Marka waa kaasaa, waa laadima. Markaan waa soo afuray, biyahaygii iyo timirteydii aa dhab isku soo siiyey, waa ujeediin maahano. Marka waa kaasaa, dinkiyaa dhacay, alxamdulilaah, iska soo afuray. Waxaa waaye salaadeyda iska aaday, maqribkaa soo tukaday. Waxaa waaye dee intaa cunto kale wax kale la cuno, maqribka la soo tukado waaye, soo maahan? Kadib markaa maqribkeyga soo tukaday, toosaa rabaa inaa u casheeyo. Laba fargeeto ama fargeetada oo laba mar ah aa soo qaato baaste. Maanta baastaa ku cunteynaya insha Allah. Dietkayga maanta waxaa waaye hal maalin oo cheat day inaa yeelatid waxba kaama dhimayso, laakiin maalinka oo dhan inaa cunto khalada cuntid ayaa haddana sii daran. Marka waa kaasaa, baastadaasaa caawa cunay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, qudaarteyda geeska soo saartay, hal lugoo digaaga soo qaatay, feeraha iska soo saaray intaana gymka aadin. Waa kaasaa, maasha Allah, waana iska soo saaray caawa. Waxaan ku yiri si fiican iskaga soo saaray, aaminsanay boodboodkayga dhacayay. Marka alxamdulilah, waa kaasaa, baastadeeda meeshaas kusoo cunay. Waxaan ku yiri maasha Allah. Kadib waa soo diyaariyey, gymkiyaa soo aaday. Meeshaana waxaan ku yiri anaa baasto soo raadsaday, soo cunay si fiican. Waxaan taaganahay haye, waa inaad iska soo saartid. Marka waa kaasaa, gymkeyga imaaday. Meeshaana waxaan ku yiri idin duuduubay xoogaa yar. Waxaan dhahay asxaabtaadana tus inaad gymkaaga joogtid. Waa kaasaa, in fadhiga laga kaca way fiican tahay, soo maaha? Kadib markaa soo dhamaystay boodboodkii iyo cardiogii, halkaana marka waxaa soo koray treadmillka, dhowr iyo toban daqiiqa iska soo saarnaa intaana soo bixin. Waxaa waaye xoogaa yar u baahnaa isagane. Kadibna xaafadeyda iska imaaday. Meeshaana waxaan ku yiri fruit yaraa kusoo hagaagsanayaa. Dabcan muuqaalkan xalay waaye, marka kii caawa maahan, waan iigu soo daray markaan muuqaalka soo geliya kadib, maadaama waqti igu socdo oo waqtiga habeennimo ay noqonayso. Marka hore marka waxaa sameeyaa muuqaalka cod idii soo saaraa, kadib aa mataqaanaya fruitkeyga wixii aa cunayo yaroo markaas fudud aan cunaa. Marka waa kaasaa, fruitkeygaa soo diyaarsanaya meeshaan, qare iyo xabad liin macaan eh iyo wax yaroo waxaan soo qaatay kii maxaa la yirahdaa cananaas ama pineapple. Marka xaafadda imaadayaa cunay. Waa kaasaa, fruit yar way u baahanahay, soo maahan? Marka cunto kale wax kale iyo intaa cuni lahaa, fruitkeygaa dhab isku soo siiyey. Meeshaana cabitaankeygaa kusoo shubtay. Waxaan ku yiri maasha Allah, waxa waaye cunto maxaa la yirahdaa, fruitkana wuu fiican yahay, waa healthy, faa'iido badanaa ka hele, maqaarkaaga wuu qurxinaa, khasaare maahan. Waxa waye wax kale uu kaaga fiican yahay. Marka waa kaasaa. Kadib markaa fruitkeyga cunay, intaan qolkeyga aadin oo soo mataqaana seexanin, ayaan waxaa halkaa kusoo diyaarsanaya suxuurteyda. Suxuurteyda marka hore waa nii tusay, caawana waa tanaa. Meeshaasaa saddex qaado waxaan kusoo shubtay boorash eh, hal qaado iyo bar oo chia seed eh, wax yaroo qorfaha shiidan eh, laba qaado waxaa kusoo darsanaya yogurtka plainka eh iyo caano. Kadib waa isku walaaqayaa si fiican, bacdeen talaagadaa gashanaya, suxuurtaa cunaya. Haddaa rabtid waa karsan kartaa, laakiin qaabkaane waxaan ku yiri maasha Allah, sanadkan qaabkan saa u bartay inaan cuno. Waagii hore waa ka cabsan jiray, waxaa is dhihi jiray waxaan amaan nahm lahan amuunaha lahayn amaada ka helin, laakiin wax walba markaa isku daydid ayaa ogaanaysaa inay fiican yihiin inay fiicneen. Marka waa kaasaa, isku daygaygii maanan ku khasaarin.
Aad iyo aada uga helay. Talaagadeeda iska gashtaa. Suxuurta markaa soo kacana mooskaygaa ku jajabsaday. Macaan kale wax kale saa ugu darsanin, hal xabo waxaa ku darsaday passion. Passionka dhanaan uu leeyahay, saa horeyna igu sheegay. Marka wax yaroo dhanaan ii siinayaa. Haddaa laabjeex qabtid laakiin wuu kugu kicinayaa. Marka isaga ma kugula talin lahayn, malabkaaga iskaga darso insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaa ku kulmeen, waxaan leeyahay kheyr badan iyo barwaaqo. Bye bye.